Ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan nagu sii. Liibaanta diintiyo xaqa inay u laabtaan. Laa xawla walaa quwa. Kuwii loo ugu diray Nuux sama inay ku laastaan. Laa xawla walaa quwa. Kolkii laga la quustaa halkii lagu halaage. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan nagu sii. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan nagu sii. Laciinkii Fircooniyo qoonkii ulaabkacay. Laa xawla walaa quwa. Ee Muuse loo diray kolkii ladanta diintiyo. Laa xawla walaa quwa. Xaqa laga aladaalaa badda lagu xabaale. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo liibaan nagu sii.
Allah u naxariistee, waxaa maanta isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku geeriyooday abwaankii weynaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo ku magac dheeraa Sangub. Abwaanka ayaa waayihii dambe la daalaa dhacayay xanuunka macaanka iyo dhaawac la sheegay inuu lugta ka soo gaaray mar uu ku sugnaa Sacuudiga oo cumro u aaday. Abwaan Sangub ayaa hiladii 1943dii ku dhashay magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Abwaanka ayaa ku geeriyooday da'da 76 jirka, wuxuuna ka tegay 23 carruur ah iyo laba xaas. Waxa uu fanka kusoo biiray asagoo da'yar, wuxuuna ku bilaabay ciyaarta dhaantada ah oo aad uga soo caan baxay. Bilowgii sanadkii 1961dii ayuu tagay magaalada Hargeysa oo muddo kooban uu joogay. Isla sanadkaas ayuu u wareegay magaalada Muqdisho. Waxa uu abwaanku caan ku ahaa samaynta riwaayadaha iyo curinta heesaha, waxa uuna lahaa heeso iyo riwaayado badan oo caan baxay. Riwaayadaha sida weyn loogu xasuusto waxaa ka mid ahaa Waa Maadeys Adduunyadu Dadkuna Way Matalaan, Qabrigii Jaceylka, Xuskii Jaceylka, Xud Baa Liqay Jaceylka iyo gabayo uu sameeyay burburkii kadib. Sidoo kale riwaayadaha Xuriyo, Maadeys, Geri Makaa Baxdaa, Iskuma Qaado, Xaajo Ugub, Geedigii Kaa Lumay, Yaxaa Dhagaduub, Aqoontu Taal, Takhtarkii Qaali Waa. Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub sidoo kale wuxuu noqday maamulaha tiyaatarka Hargeysa. Abwaan Sangub wuxuu ka mid ahaa hal abuuradii ugu caansanaa ee taariikhda fanka Soomaaliyeed soo mara. Waxa uu sanadihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu ka sameeyay koox la yiraahdo Deegaan, kuwaasoo masraxiyadda la isugu yimaado ka dhigo heeso iyo riwaayado dhammaantood ka turjumaya in dib loo dhiso Soomaaliya lagana gudbo kala qaybsanaanta. Abwaan Sangub ayaa burburkii kadib ku noolaa dalka Jabuuti oo kusoo dhaweeyay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo waayadii dambe u wareegay magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale waayadii dambe ahaa guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaalida, waxaana la sheegay inuu ahaa abwaanka labaad ee Soomaaliya ugu riwaayadaha badan, waxaana ka horreeya oo keliya Axmed Saleebaan Bidde. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa abwaanka kaliya ee suugaantiisu Soomaaliya dhaafsiisneyd. Suugaantiisa ayaa u badneyd gumeysi diid iyo mid uu ka sameeyay xornimo doonkii Afrika.
Allow labada daarood Ladnaaniyo liibaan nagu sii.
Liibaanta diintiyo xaqa inay u laabtaan.
Laa xawla walaa quwa.
Kuwii loo ugu diray Nuux sama inay ku laastaan.
Laa xawla walaa quwa.
Kolkii laga la quustaa halkii lagu halaage.
Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan nagu sii. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan nagu sii.
Laciinkii Fircoon iyo qoonkii ulaabkacay.
Laa xawla walaa quwa.
Ee Muuse loo diray kolkii ladanta diintiyo.
Laa xawla walaa quwa.
Xaqa laga aladaalaa badda lagu xabaale.
Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaan.